Waxaan maanta halkan u soo fadhiistay miidiyaha inaan ka hadlo wax dhibaato ah oo maanta iyo horeba ii haysay oo muddo 20 sannadood ah aan ku jiray, iskana aamusnaa, sifo sharciyana maxkamadaha aan u taagnaa. 13 xukun ayaan haystaa. Kow, reeraha dhexdooda go'aankii Ismaaciil Jibriil iyo kii Shacab Musana waan haystaa. Fowqahaada waxba way socon waayeen, fulin unbaa dhici weyda. Waxa kastaa xukumo wax fulin la yidhaa ayuunbaa dhici weyda. Oo maxay ku dhici weyda? Rashadaa ka dhacaysu baa la yidhaa. Waayahay, subaxdii baan ka maqli jiray rag kaa badan iyo biyo kaa badaniba way ku hafiyaan. Dee anuu keliga baan socdaa, laakiin ummadda markaa is haysanaa waa ummad fara badan oo isa soo kaashatay oo isu kala bedesha. Markii hore afar nin oo 80 ka wakiila, markii dambana 11 nin, markii dambana 23. Waxaad isu wada geyso way dhammaatay. Maxkamadda sare sharciga maanta aynu ku taagannahay, aynu wax ku nahay oo dhan ayaan haystaa xukunkiisii iyo fulintiisii. Markay halkaa taagan tahay, dhibaato kale iga hor timid. Dhibaatadaasi waxay tahay, maalin maalmaha ka mid ah madaxweynaha maanta jira ii yeedhay. Waanu imid. Anu waxbaan moodaya inuu maa xil iyo xoo waad isweydiiyey. Gabadha dowladaan shaqay baan kaga jawaabay, ayaan saajay kaga jawaabay. Maba ahee, wuxuu leeyahay dhulkii waanu kaa qaadnay, joomitarna waanu geynay, maayarkana waanu u yeedhnay, dilaalintiina suuqaan u diray, iibkiina intaasaa layidhi, teedi 30%na waanu kaa jaraynaa, wixii kale ku soo hadhan waanu ku siinaynaa. Waa sax. Wuxuuna alla iga keenay, war waad hagaagsan tahay, waxaad doonto ka dhigo, laakiin xukunkii jee horta ha fuli oo ka fuli kuwan meesha fadhiya ka kici. Adigana waa dhigi yidhi sharcigu ha sarreeya, ha kuu dhawowdo, anna sabirkayga aan wax ku helo. Waayahay bay jawaabtii noqotay. Waayahay, halkaa iyadoo waayahay taagan ayaa haddana waxaa dhacday in la keeno cagafyo jeexjeexaya. Waa la ii sheegay. Waxaan baadi doonay ninkii isagaa inaan arka, way suurto geli wey. Aakhirkii dambe baan helay, uu ii yeedhay. Su-aashii waxay noqotay, war maxaad ii doonaysa? Si balle waxa igu yidhi, igu jawaabay, maxaad ii doonaysa? Inaan waxba kulmaan doonayo, shaqana kaama doonayo, maxaan ku idhahdaa, shaxaadna kaama doonayo, wax kale nama dhex walayo, waxaynu isu ogeen maad fulisi, wixii maad fulina wax kalaa haddana bilowday. Hadaluu badnaa. Imika yar badna jooji baan ku yidhi, waxaa iyada ah jooji oo aynu ii yeedh dasaynu hadallaa sidaad doonaysa saxaan kuu siine, ninna wixiisa laguma dul maamushee, yaa ii yeedh, waxaana jooji. Waayahay bay noqotay. Sidaa u sheegaya wax la bilaabay sheef jayr, anna waan dhacday, waama bukooday. 9 bilood ayaanan kicin, 9 bilood ayaanan kicin. Ilaahay ii jeer dhaaf, Ilaahay ii jeer dhaaf. Waaye waxay igu xigtay geyga laygu wada xidhay. Waayahay, maxaa ka dambayn talo? Maxaa ka dambayn talo? Waxaa ka dambeeyey in layii reerkii, dadkii, xoolihii ma bixi kartaan, albaabka lagu baneeyey, cidina ma geli karto, cidina kama soo bixi karto, cidina ma geli karto, cidina kama soo bixi karto. Meel kasta u tag, meel kasta mar. Waxay noqotay in aan caynkaa sheekadii noqoto. Waxaan loo leeyahay waar dalka ummadda ku nool bari iyo galbeed, salaadiintooda iyo cuqaashooda, waxgaradkooda, war qof bini aadamaan hor dhibaatada intaa leega haysato, waxaan geeyada iyo waxaan kasbaday jabanana maaha. Waarnimo yahow, bala nin ka dhacda ayaa adduunyo dhan aafaysee. Dee geed ma ihiye, qof baanahay, meel baan ka soo jeedaa, cidna lagama soo yeedhin. Warnimaadeer wax kumiyee noqonine ummadeed, waxa caynkaasaan qabaaye wax laga qabto intaanay meel kale oo xun gaadhin. Kow, dhulkaygaana iyo reerkayga iyo maalkaygaasna haddaan lagu buufinayo ha joogto karal uma suurta gelayso.
Waxay soo inaan ka baxo, aan ka baxee, waxaad aan kaga baxo, waxaad aan kaga baxo. Waxay jirta aniga elashay dad ummaddan wada dhalina maanta kahor waxba umaan sheegin, ummadna cid waxba umaan sheegin. Haddaba maantaan dadkana u sheegay, ummadana u sheegay, bari iyo galbeed inta ka dhexaysa ummadda Somaliland aan leeyahay, war inaad reer waxaa wax ka qabto ma geeyo. 80 jir baan ahay, 20 sannadood baa la jiijiidayay, sannadood dambe laysii jiijiido ma karo. Warrana la laayo, dhaxana cirkaa la geeyo haddii la doonayo. Waanay ahayn war nabadgelya adduunyada ku sugantee, nabadgelyaanu doonaynaaye hanaga daayo waxaana lagu hayo.